Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna ay tahay degmada Balcad, ayaa maanta waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa ah u kuurgalidda xaaladda bulsho ee degmada iyo kormeeridda mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey degmada Balcad. Xildhibaanadan inta ay ku sugan yihiin degmada ayaa waxa ay kulamo ay la qaadan doonaan maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka si wax looga ogaado shaqada maamulka iyo xaaladda nololeed ee bulshada ku nool degmada Balcad. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa hadallo soo dhaweyna u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Wafdigii heer maamul, heer dowlad goboleed ee xildhibaanadii deegaankan ka soo jeeday ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu jiray degmada Balcad oo maanta kormeer u yimid degmada soo dhaweyneynaa, anoo ku hadlayo magaca maamulka iyo magaca bulshada dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, xildhibaanada waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmadiinii, waxaan idinku soo dhaweyneynaa deegaankiinii oo wakiilka idinkaaga ahayn noo idmateen inaan bulshada idinkaaga komarno. Waxaan isleenahay waqtigii ku habboonaay oo la rabay ay u yimideen kormeerkii xiliyadii dhibaatada ay ka jirta deegaanka. Insha Allah waana arki doontiin idinkoo u kuurgeli doono xaalada bulshada, waa arki doontiin maamulkii wuxuu qabtay u qabsoomay, waa arki doontiin wuxuu ku dheelay oo u baahan in yac laga yidhaahdo. Insha Allah waa idinku soo dhaweyneynaa anigoo wakiil uga ah bulshada iyo maamulkaba.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay ka mahadceliyeen soo dhoweynta uu sameeyey maamulka degmada Balcad iyo shacabka ku nool degmadaasi.
Deegaan doorashadayday si aan u xaqiijino dadka ku dhaqan deegaankan ee noloshooda siday tahay, waxyaabihii u qabsoomay intuu uu jiray maamulka Hirshabeelle, wixii ka dhiman, dhibaatooyinka ka dhacay ee maxaan rahdaa degmadan Balcad, waxyaabaha sababay sida fatahaada oo kale, inuu kurgalno meelihii fatahaadda ay ka dhacday iyo waxyaabaha mar walba ee keeno inay fatahaadda soo noqoto.
Alxamdulilah, horta Ilaah u mahad celinaynaa markuu horeyso oo na soo waafajiyey inaan ku imaano degmadeena Balcad booqasho gaaban. Runtii waxaa kaloo mahad iska leh maamulka degmada iyo dadweynaha ku nool degmada Balcad oo ayagana na soo dhoweeyeen.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Annagoo wafdi baarlamaanka Hirshabeelle ka socdo kormeer aan ku nimid degmada Balcad, dhibaatooyinka ka jira oo marar badan ayna soo gaartay, maanta Ilaahay ayaa mahaddaas iskale oo na waafajiyey inaan soo kormeerno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa guddoonka, guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasin, iyo ku-xigeenadiisa.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku guda jira kala fadhigiisii toddobaad ayaa wada dardargelinta mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga oo ah kormeeridda xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo matalaadda shacabka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in degmada Balcad ay kusii sugnaadaan xildhibaanada ka socda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.